Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkana falanqeynta xogta caalamka. Waa 18-ka bisha Novembar sanadka 2021. Barnaamijka daawadayaal waxaynu diiradda ku saari doonaa warbixin xiiso badan oo loogu magacdaray "Sidee ayaa TPLF ugu suura gashay inay loodiyaan mid ka mid a ciidankii ugu awoodda badnaa Afrika?" Xogo iyo macluumaad ayaan idiin haynaa ee mar kale soo dhowaada. Ciidan mar ahaa kuwo xoog badan oo ay awoodooda usoo jiidatay ixtiraamka Maraykanka ayaa hadda u muuqda kuwo khasaare baaxad leh la daalaadhacaya oo kasoo gaaraya jiidaha hore ee dagaalka, taas oo keentay in dowladdu ay qaado tallaabo aan caadi ahayn oo ay ugu yeereyso muwaadiniinteeda caadiga ah inay kusoo biiraan dagaalka ka dhanka ah jabhadda Tigreega. Waxay muujinaysaa isbeddel weyn oo ku yimid qaabdhismeedkii militariga. Sanad ka hor waxay meesha ka saareen jabhadda TPLF oo ahaa xisbigii talada haye ee waqooyiga gobolka Tigreega. Hadda dagaalyahanada kooxdaasi ayaa qabsanaya magaalooyin u dhow caasimadda Addis Ababa. Dagaalyahanada TPLF waxay markii hore dhiig bixiyeen ciidanka dowladda ee ku sugnaa Tigree, iyaga oo qaaday weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa. Sidaasi waxaa yidhi falanqeeyaha Geeska Afrika ee fadhigiisu yahay Maraykanka, Faysal Roble. Waxa uu hadalkiisa ku daray: "Marka waxa ay galeen dagaal si ay ugu dhammeeyaan." Si kastaba ha ahaatee, Ajamyeelax Tamiro oo ah dhaqaaliyahan reer Itoobiyana kana faalooda siyaasadda ayaa isna aaminsan in horumarka TPLF uu yahay oo keliya kumeel gaar. Itoobiyaankii nooc kasta ayaa u kacay si ay u difaacaan una badbaadiyaan Itoobiya. Xeeladaha dagaalyahanada TPLF waxay xusuusinayaan tifaftirii hore ee BBC da qeybteeda Tigreega, Samuel, noloshiisii markii uu ahaa jabhad da'yar oo Eritreyana oo ay Tigreega ka barbar dagaalameen taliskii Itoobiya ee Mingista Xeele Maryam ilaa xukunka laga tuuray 1991-kii. Waxay ahaayeen kuwo fufudud oo hubaysan, aada u firfircoon oo muujinaya adkeysi qoto dheer iyo go-aan qaadasho adag. Eritrea waxay sii waday inay ku guulaysato xornimadeeda, halka TPLF na ay la wareegeen awoodda Itoobiya, inkasta oo awoodeeda siyaasadeed ay soo afjarantay 2018-kii kadib mudaaharaadyo waaweyn oo ka dhacay dalkaasi. Hogaamiyaasheedu waxay dib ugu gurteen Tigreega, halkaas oo ay uga dagaalamayeen tan iyo horaantii Nofembar 2020-kii, iyaga oo marka horena weerar ku qaaday saldhig military oo federaal ah, iyaga oo sidoo kale taageero ka helaya kuwa daacadda u ah ciidankooda oo ay ku jiraan taliyaal iyo askar, kuwaas oo ka goostay safafkoodii hore. Ma ahan oo keliya in la qabsado hub aad u badan, balse saraakiil sarsare iyo askartii iska caabisay ayaa la dilay ama la qabtay kumanaan kun oo ka mid ah. Si kastaba ahaatee, militariga dalkaasi oo gacan ka helaya ciidamada Eritreya iyo kuwa xoogagii iyo maleeshiyaadkii kasoo jeeday gobolka Amxaarada ee Itoobiya ayaa kasoo kabtay dibudhacaasi, iyaga oo qaaday weeraro cir iyo dhul ah oo sababay in kooxda TPLF laga xayoobiyo awoodda Tigreega muddo bil ah gudaheed. Laakiin Mr Samuel ayaa sheegay in xilligaa ay geysteen gaboodfallo baahsan oo ka dhan ah dadka rayidka ah, oo ay ku jiraan kufsi, dil iyo sidoo kale gubidda dalagyadii beeraha Tigreega. Dhammaan qeybaha bulshada ayaa markaa ku biiray TPLF si ay u ilaaliyaan sharaftooda. Waalidiintu waxay u sheegeen carruurtooda: "Intay ku dhiman lahaayeen guriga, taga furinta oo la dagaalama." Waxa uu noqday dagaal u dhexeeya dadka Tigreega iyo ciidanka dowladda, ma ahan dagaal u dhexeeya TPLF iyo ciidankee. Sida uu sheegay Mr Roble, jenaraaladii hore ee shaqada ka fadhiistay ama ka goostay waxa ay tageen buuraha iyo sidoo kale godadka Tigreega si ay u dhisaan ciidanka difaaca Tigreega, TDF, oo ah garabka militariga ee kooxda TPLF, si ay u hubiyaan in tobanaan kun oo askar cusub ah ay u diyaarsan yihiin dagaalka. Jenaraaladan waxa ay dareemeen inay waajib ku tahay inay difaacaan muwaadiniinta Tigreega. Iyaga oo aqoontooda ku dhex leh ciidanka ayay maleegayeen jabkooda, ayuu yiri Mr Roble. Iyadoo dagaalyahanada Tigreega ay hadda wax ka yar 300 oo kilomitir oo u dhiganta 185 mayl u jiraan caasimadda, waxaa muuqata inay hadda gacanta sare ka leeyihiin ciidan ka mid ahaan jiray kuwa ugu awooda badan Afrika, ayuu yidhi. Itoobiya waxay ahayd saaxiibka koowaad ee Maraykanka ee la dagaalanka waxaa loogu yeero argagixisada Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, halkaas oo meesha ay ka tuurtay midoogii maxaakiimta oo horudhac u ahaa Al-Shabaab. Maraykankuna waxa uu maleegaya militarigooda, hubeynayana oo xitaa waxa ay siin jireen ciidankooda cunto diyaarsan, ayuu yidhi Mr Roble. Midowga Afrika wuxuu ka tirsanaa howlgalkooda nabad ilaalinta, laakiin Itoobiya lafteedu hadda ma xasiloon tahay. Xilligii khilaafka uu bilowday haddaan eegnana, dhibaatada kooxda TPLF ayaa bilaabatay markii uu xafiiska la wareegay ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed Abril 2018, kadib markii dad aada u tiro badan oo kasoo jeeda labada qowmiyadood ee ugu waaweyn dalka Itoobiya, waa Oromada iyo Amxaarada, ay dhigeen mudaaharaadyo ay kaga soo horjeedaan 72-kii sano ee ay talada dalka hayeen TPLF. Mr Abiy waxa uu soo jeediyey isbedelo baaxad leh, kaas oo khilaaf qoto dheer uu kala dhexeeyey kooxda TPLF.
Tigreegu waxay ka yihiin 6% oo keliya shacabka. Markii TPLF ay xukun ka haysay, waxay abuurtay nidaam federaal ah oo qoomiyadaha siiyey dowlad goboleedyo u gaar ah, ayuu yidhi Mr Roble. TPLF waxa ay dareemeen in Mr Abiy oo Oromo ah uu doonayo inuu xukunka dhexe sameeyo. Waxa ay sababtay khilaaf weyn oo dhexdooda ah, ugu dambeyntiina waxa uu horseeday dagaalkaasi, ayuu yidhi Mr Roble. Alex de Waal oo ah agaasimaha fulinta ee hay-adda nabadda adduunka ee fadhigeedu yahay Maraykanka ayaa sheegay in Mr Abiy uu sidoo kale dejiyey in dib u habeen lagu sameeyo ciidamada si loo hubiyo in daacad u yihiin isaga, iyo sidoo kale in wax laga qabto walaaca laga qabo xukunka Tigreega. Tigreegu waxa ay ka ahaayeen qiyaastii 18 ciidamada oo dhan, iyo sidoo kale kalabar ka mid a saraakiisha sarsare, tiradooduna waxay ahayd mid qiyaas lahayn marka loo eego tirada dadka. Mr Abiy wuxuu bilaabay dib u habeen uu ku riixayo Tigreega, wuxuuna abuuray ciidan Imaaraadku tababaray oo jamhuuriya isagana daacad u ah, ayuu yidhi Professor de Waal. Waxa uu sheegay in 20-ka qeyb ee ciidanka 10 ka mid ah oo ka kooban ilaa iyo 5000 oo askari midkiiba la jebiyey, ugu yaraan 10,000 oo askarina laga dilay, tiro la mid ahna la qabtay. BBC da ayaa isku dayday inay la xiriirto afhayeenka difaaca qaranka Itoobiya, balse kama aanu jawaabin. Kadib markii ay dib u qabsadeen inta badan Tigreega bishii Juun, kooxda TPLF ayaa weerar ku qaaday gobolada ay dariska yihiin ee Amxaarada iyo Canfarta, halka Mr Abiy uu ugu baaqay dhammaan dadka awoodda leh ee Itoobiya inay ku biiraan ciidamada iyo maleeshiyaadka si ay gacan uga geystaan sidii liskaga difaaci lahaa jabhadda. Kooxda TPLF ayaa sidoo kale ku howlan duulaan lagu doonayo in lagu go'doomiyo Addis Ababa oo ay ku nool yihiin in ka badan 5 milyan oo qof. TPLF waxay doonaysaa inay cadaadis ku saarto xukuumadda si ay wadahadal ula gasho. Uma malaynayo inay Addis Ababa geli doonaan, halkaas aad loogama jecla, ayuu yidhi Mr Samuel. Professor de Waal ayaa isna sheegaya in dowladdu ay wajahayso guuldarro ciidan, balse kooxda TPLF ma sheegan karto guul, waayo guushu waa siyaasad. Waxay u baahan yihiin taageero iyo iskaashi ku filan iyo sidoo kale jelayaal siyaasadeed ah, kuwaas oo aanay hadda haysan. Waxa uu yidhi, marka waa in la wada hadlo. Kooxda TPLF waxay diiradda saari doontaa sidii loo sugi lahaa mustaqbalka Tigreega. Inkastoo dagaalo ay ka soconayaan waqooyiga waddanka Itoobiya, haddana dagaaladaasi 48-kii saacee lasoo dhaafay waxay ahaayeen kuwo ay aada ugu gacan sareeyeen ciidamada dowladda federaalka oo garabsanaya kuwa Canfarta iyo sidoo kale Amxaarada, iyaga oo gacanta ku dhigay tiro badan oo ka mid a dagaalyahanada TPLF, kuwa dilay, kuwa kalena dhaawac soo gaarsiiyey. Welina dagaaladu waxa ay yihiin kuwa soconaya. Haddaba daawada, adigu maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb, barnaamijkana noo sii share garee si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid. Barnaamijkeena falanqeynta waa naga intaas. Barnaamijkan midka xigintan ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.